Oo aan khayrka ka sheekaynayo ma daalaya anigu. Dadka qaar waxay isleeyihin, "Alla Samafali wuxuu soo bandhigay dad wax loo qabanayo, Soomaalidii xabadba u diri mayso." Muhiim maaha taasi, way imanaysaa. Waxaan dukaanka markaad dukaan aad leedahay furto, haddaad tidhaahdo markiiba way waa inaan najaxaa, suurtagal maaha. Dadka businesska yaqaanaa lix lix bilood bay ku talagalaan inaanu dukaankuunba lagu ilaaliyo intiisii, kadib baa la faa'iidada la bilaaba. Rooman laguma dhisin one day. Ilyaas, soo dhawow. Ilays miya? Ilays Nuura.
Samafalow, salaamu calaykum Samafalow.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Naadir, ma wanaagsan tahay? Ku salaamaye.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale.
Wallahi alxamdulilah, khayr naadeero. Halkaasaan ka arkay inaad ku jirtid, waxaan siiska salaan.
Allah ya ciisaga walaal, Allah ya ciisaga, Allah ha ku barakeeye.
Waan ku taageeray Naadeero.
Waa mahadsantahay.
Naadeer, waan ku taageeray sida laajiga Ilaahay dartii baan kuu salaamay.
Allah yabaarik fiik, ilaahay ha ku weyneeyo walaal, Allah ha ku sharfo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, farxad iyo nimcad rabbi ku noolow. Aye walaal, barnaamij khayr yaanu meesha kaga sheekeynayna anigu iyo haddaad soo salaantay, Allah ha ku barakeeyo.
Haye naadeero, okay.
Aye walaashay. Antanaa soo qabta. Walaalayaal, ha laga qayb galo arrinkan khayriga ilaahay dartii. Asal dhalad, soo dhawo adiguna.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu taaganahay. Miyaan dejiyaa mise kor baan u hayaa?
Calaykum asalaam walaal. Deji, deji, deji walaal, Allah ha ku sharfo, soo dhawo, soo dhawo walaal.
Thank you so much Samafalow. Sharaf baad leedahay, cizi baad leedahay. Halkan aan marayay markaasaan indhaha qac kugu siiyey, weli lamaan qabsanin barnaamijka. Waa ku salaamayay, dacwadna waan ku haystaa. Maxaad markaad Sool tagtay labuhood loo tagi weyday?
Alla walaal, Buuhoodle, Buuhoodle walaalo, waa tii markaa waxaa igu beegmay inankii meesha lagu dilay. Markaa buuqiyo taagan baan tegey. Markaa wallaahi ilaahay khayra siiye, madaxdii waxay yidhahdeen, "Maya, maya, maya, Samafalow, halkaa ha tegin baa laygu yidhi, iska joog." Markii hore qorshuhu igu yaalayba inaan tagaan doonayay Buuhoodle, waan ku hanweynaaba.
Okay. Halkaasaan lahaa samafalaha aad karbaashid maratay, maxaad u tagi weyday? Maxaad u tagi weyday magaaladayda? Saan u lahay Samafala ma yimi. Iska noqoy baa laygu sanima.
Noqodka dambe. No, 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 noqodka dambaan tegayaa. Noqodkayga iminka dambe waan marayaa, waa bilqasabka, waa bilqasab noqodkayga dambe.
Aad baa lagaaga jecel yahay, aad baa lagaaga soo dhaweynayaa, aad baa lagaaga
Xataa Taleex baan islahaa tagoo faamili iga joogo. Wallaahi walaalo, Laascaanoodun baan ku koobnaaday oo maan fogaanba.
Dhib male, dhib male, next time baad tegaysaa. Ilaahay nabadgelyo iyo waxaan kaaga rajaynayaa cimri dheer.
Insha Allah.
Sharaf baad leedahay walaalo. Qof waxaa tahay qalbi wanaagsan, daacada.
Allah.
Xaqu isagaa soo daahiraya, xaqu walaale isagaa soo daahiraya. Baadilku wuu luga uu tabar gaaban yahay. Mar walba xaqa ayaa sarreeya. Xaqa ku taagan tahay. Qof waxaa tahay islaam ah, qofkuna inuu islaamnimadiisa ka run sheego oo waxaasna waa qalad, waxaasna waa sax uu yidhaahdo, diintiisa iyo aakhiradiisa ku xiran. Adduunkan walaalo waa laga tegayaa. Maalin walba qofkaad garanaysid baa la jiidayaa. Dadka xoolaha lagu leeyahay. I'm so sorry walaal.
Haa walaalo, aawe.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Sometimes baa soo qof candhuuftiisa ku
Ha, riirxaan yaa igu kacday walaal, waan garan waayey batalow maxaa maxaa
Haa, way jirtaa. Haa, marmar bay jirtaa, marmar bay
basbaas basbaas yaroo madbaxa ku daatay wax iga soo raacsan Unba intuu xoogii soo galay unbaa waa garan lahay batalow, waa yaabanaya, waa riirxayo.
Ayaa kugu soo duulay. Oh, sometimesna waa loo baahan yahay hindhisada marmarka qaar.
Aad iyo aad, waaba caafimaad.
Waa fiican tahay. Marka Caafimaad.
Haa.
Marka walaalo macaan, aad baan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay hore u soco, keep going noloshaada. Xaqaa ku taagan tahay baad maaragtay maalinta qiyaamo ajar iyo xasanaad ku helaysaa. Marka dee waxaa tahay qof xaqa Run sheegay baa tahay. Taasna dad badan baa looga baahnaa, culimaa loo baahnaa, dad maaragtay kala, dad kale, dad badan, laakiin anigu waxba kusii fogaan maayo.
Allah yacisi walaasha.
Aad baan kuu salaamaya, sharaf salaamaya, sharaf iyo cisi ha sarreeya madaxaagu walaa.
Asanalad Ilaahay ha ku barke.
Waxaadna ogaataa markaad xaq ka hadlaysid in badan ayaa guntiga kugu dhegaysa oo lugaha kugu dhegaysa oo ku cambaaraynaysa oo ku ceebaynaysa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa baxsan waaye oo familkiisa ka baxsan waaye oo xaqa sheegay. Marka xaggaynu joognaa inagu? Waa mahadsantahay walaal, sharaf iyo cisi.
May, may, may. Karaamo ku noolo walaal, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku barakeeyo, mahadsanid.
Aad iyo aad walaal, waa mahadsantahay, aad baan kuu salaamay. Hore u soco, khayr badan baan kuu rajeeyay. Barnaamijka hoos baan joogaya, airport baan joogaa, meel baan transit ku hayay, sanqarta badan baan idiin diiday.
Haye walaal, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay adigana bisalaama ha kugu geeyo halkaad ku socoto, waad mahadsantay.
Aamiin walaal.
Haye, Haye,
Jazaak Allah. Haye walaal. Salaam calaykum.
Waayahay, waa Samafale Macalin Jaamac oo idinla hee hee ha idin macaanaato. Waxaad samaynaysaan, ogaada, Sabtida, habeenka Sabtidu soo gelaysa, haddii game la soo dejiye aad dhegaysan jirteen, Sabtidaa la soo dhejinaya cumaamad, Sabtidaa la soo dhejinaya u a a Annagu Sabti walba, maalmaha caadiga ee dambena waan wadaynaa intaan ka gaadhno. Sabti walba waxaanu soo bandhigaynaa sidii laba inan oo Soomaaliya ama saddex inan oo Soomaaliya xirfada ay ku shaqaystaan aan ugu samayn lahayn. Samafalkaygu wuu ka duwan yahay samafalkii hore aanu ku shaqayn jirnay dhowr iyo 20 sannadood aan kusoo shaqaynayay, way ka duwan tahay. Waxa weeyaan arrinkaa Ilaahay darti baan ayaanu arrimahaasaanu bilaabaynaa. Nin waloo giftara ama nin walooba lacagaha aad ku bixinayso qabyaaladda iyo qurunka iyo reerkayagaa reerkiina ka sarreeya, aad hadhowna Ilaahay kugu cadaabi doono, aad cadaab ku mudan doonto. Isku day in aad qof walaalkaaya ku caawiso, qofkaas oo nolol ku samaysanaya, nolol buu ku helayaa, wuu shaqo tegayaa, caruurtiisibuu wax tarayaa, caruurtiisibuu qaar iskuulla geynayaa, xaqluu noqonaya. Xaqle ma taqaanaa? Markuu qofku baabuur darawal ka yahay ee kolba laga qaado ee laga qaado ee laga qaado, marka dambe wuu waalanaya. Qaar baa isla hadla, qaar baa jeel magnuunada la geeya, qaar baa tahriiba oo intay reerka jegada yarada u taalaba iibiyaan bay tahriibayaan, dabeedna badaha ay ku maranayaan. Walaalayaal, dadkeenii dhibaata haysatee, Soomaaliya aan isu naxariisan. Yarxamakum fil ardi, dhulka markaa isku naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan iminka ka sheekeynayo political, aan iminka arrinkiina abiibkii yaraa ee Hargeysa la silcinaya aan galo ee xildhibaanka, halkaa shaalad shaashadaydaasi 300 600 oo qof bay isku qaadaysaa. Anagu reerkayaga, anagu kaayaga, anagu yaa reerka, anagu dee caynkan lagulandheeraanay. Marka wax khayra laga sheekeynaya way wada baxsanayaan, xataa kuwa giftaradii way wada yaacayaan. Dhuumo war waxan waa khayr, war Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, war hooy. Marka arrinkan aan sii iclaaminaya waxa weeye, baaraka Allah fiikum, laga bilaabo wiigan soo socday, maalinta Sabtida laga bilaabo iyo Ilaahay intuu aan wadi karayo, waxaan isku dayayaa inaan ummadda Soomaaliyeed biidni Illaahi almawlaa kan isoo qabsanaya. Kow kuwii ugu waaweynaa waa soo qabsaday. Haa, waxaan isku dayayaa inaan Ilaahay ugu dhowaado, waayo waan dhimanayaa. Markaan dhinto miyuu raacaya ciyaalkaygii? Miyay raacayaan? Maya. Aan jeclaa hablahaygii, inamadaydii miyay raacayaan? Maya. Keligay baa cumaamad yar kafan yarsaa inta laygu duubo ayaa sankaa aan ka neefsanayo. Waxaa la gelinayaa cudbi meelaha dalooloo dhan, afka cudbi, dabada cudbi, meel kastoo daloosho cudbi baa lagaa gelinaya si aanad hee u qurmin oo aanan qurunkaagu aanay dadka u gaadhin. Maaha, ma tihid ninkii libaaxa ahaa ee laga dambayn jiray, ma tihid walaal. Ninkii laandheer ahaa ma tihid, ninkii reer Qardho ma tihid, kii reer Hargeysa ma tihid, kii reer Muqdisho ma tihid, kii gobollada dhexe ma tihid, kii ma tihid. Waxaa tahay xataa magacaagii maalintaasuu dhammaanayaa. Waxaa lagu bixinayaa wax la yidhaahdo marxuumka inaga astura, marxuum. Inantaadii ku jeclayd Maalintaasaa kugu dambaysa araggaaga. Hooyadaa maalintaasi hadday nooshay kugu dambaysa. Xaaskaagii al adifka ugu jeclayd ee keliga, yacni nolosha aad sariirta wada wadaagaysay ee nimcada ahayd, maalintaasaa ugu dambaysa araggaaga. Halkaasaad ku kala haraysa. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun. Allahu akbar ayaa kaa dambaysa maalinta caruurtaadii iyo banuun dhismayaashii. Bal waxaad ku tusaale qaadataan, iska daaya wax kaloo dee in marka qaar baa malaha khalad u fahmi doonee. Nin reer Muqdisho ahaayo la odhan jiray, isoo xasuusiya, hoteelka dabaqyada badanaha Xamar ka dhistay, muxuu ahaa magaciisi ee siyaasiga ahaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre kadib, siyaasiga weyn, Cali Mahdi. Cali Mahdi baa dhegeysanaya. Markaasaa wuxuu yidhi, hoteelkan aan sameeyey waxa ku yaala hoosta hoose laba hool oo waaweyn. Waxaan u kala bixiyey hool, waxaan u bixiyey, Yaasiin aan kusoo qabtay sug. Hool waxaan u bixiyey buu yidhi, ma Yaasiin, labadaa hool waxaan u kala bixiyey buu yidhi. Yaasiinow soo dhawow, xadiis baan wadaay. Labadaa hool waxaan u kala bixiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Waad aragteen dee fooqiisu intuu leeyahay Xamar, fooquu dhisay dee waa intaasoo dabaq. Markaasaa maalin uu ka sheekeynayay, ilan dhimashadiisiina wax yar baa ka dhimanba, ayuu wuxuu yidhi, fooqaygaa lacag badan baan geliyey, haye, waa fooq qurux badan, caynkan iyo caynkan. Marka hoosta waxaan ka sameeyey laba hool oo waaweyn, midna waxaan u bixiyey 26-ka Juun, midna waxaan u bixiyey buu yidhi 1-da Luuliyo. Taariikh bay ku salaysan yihiin buu yidhi, midowgii iyo waqooyigu gobolkii isku biireen iyo caynkan iyo caynkan. Aniga xaaskaygaa gacanteeda ku furi doonta buu yidhi. Subxaan Allah casa wajal. Waktiga uu sidaa u hadlay, hudheelkii markii furistiisii wax yariba ka dhiman tahay ayay taysii noqoto, uu dhintay. Xaaskiisii uu xataa lahaa way furaysaana nima 2 wiig bay ka dambeysay. Dadka kuley reer Muqdisho xoog u garanaya imise wiig bay ka dambeysay. Yacni waxaan mathaal u soo qaadayaa, toloma 2 wiig bay ahayd mise 3 wiig bay gabadha xaaskiisu kasii dambeysay. Ilaah uu jannat alfirdaws alaclaa gee, waa dad islaami. For example, waxaan ugu soo qaadayaa macnihii ya ibna Aadam, wax yaroo daciifaad tihiin oo aan waxba tarayn, gab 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 meelahaasaad reer hebel, reer hebel, reer hebel, guri dhiso, dabaq iyo dhiso, waad ka tegaysaa un. Laakiin waxaa jira hooy aan dhammaad lahayn oo ah qabriga. Qabriga markaad gasho, wixii aad alle hortiisa geysatay ayaa labada malag ee markaa kula kulmayaa, ka naartiyo ka cadaabtu ka jannadu ay isku kaa qabsanayaa. Wixii aad geysatay uunbaa kuu yaalla meesha. Halkaasuu ka bilaamayaa noloshaadii, xayaatadii dhabta ahayd. Cali Mahdi iska daayay, waxaan ka sheekeynayaa nin kaloo la odhan jiray, waa reer Jabuuti buu ahaa, waa oday Carab ahoo reer Jabuuti ahaayo, Balasrambo meesha la yidhaahdo ayuu ku yaalaa fooqaqiisu. Xaaji Taabud baan odhan jiray. Xaaji Taabud yaraantaydii baan ayaan arki jiray meelihiisa dhulkaa uu dhistay. Dee isagoo dhintay baan anigu aan maan kusoo gaadhin noloshiisa. Xaaji Taabudow waxaa soo fooqaqa markuu ka dhimanayay buu wuxuu yidhi, war heedhaha, markaan dhinto gaari ximaar saara, gaari ximaarka dabadeedna buurigiisa saaroo labadeedaa gacmood qaawiya, dabadeedna magaaladii dhex mariya. Magaaladii baa la dhex mariyey. Yaa dhintay? Sheekh Xaaji Taabud, ma ninkii taajirka ahaa? Jabuutina berigaa xayraan bay ahaydba. Haye, oo niyow gacmahan uu baneeyey muxuu uga jeedaa? Gacmahani waxa weeye, war waxaan adduun lahaaba, adduun waxaan lahaa iyo hanti waxba lamaan tegino, ogaada, gacmaha madhan baan kala tegay, wax ku qaata. Cali Mahdi iyo ninkaa waxaan soo agdhigayaa dee rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalamna ood ogeydeen oo khayru khalqilaaha oo jannada loogu ballan qaaday oo afdal bashar fil caalam ahaa, ayaa isaga laftigiisu isagoo aan midh sidan oo karaamaysnaa, sharafsanaa ayaa keligii ka huleelay oo caruurtiisii iyo xaaskiisii, xaasaskiisii iyo wixiiba sidaa ifka ugaga tegay. Adduunyada nina kuma waaraya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, yaa Soomaaliyiin, Qabaa'ilkan iska ilaawa aa ku faanaysaan, wax idiin taraya mahay. Qabaa'ilkan aad kooniska ku bixinaysaan iska ilaawa, Ilaahayna ka baqa. Aynu u soo jeesano inaynu dad aan dhibaataysan aynu u samayno, dad waalanaya, dad waxaa jira maanta xaasaskoodii ubadkoodii ku fillaan waaye oo wuxuu siiyo waayey. Xirfada la'aanina waa ta ina dishay Soomaaliya. Xirfada dadka looma sameeyo. Markaa midaynu baabuur u iibino, midaynu bajaaj u iibino, midaynu harqaanlo yar iyo meel ku shaqaysan lahaa u camirno, mid waynu awoodnaaye. Lacagtan kowniskeed ku bixinaysaan qabaa'ilka ee weliba aakhiro lagugu cadaabayo, waa inaad ka soo qayb gashaan khayrka halkan aan u fadhino oo aad ku bixisaan. Hadda waxaan idhaa laba wiil oo yareer oo Garoowe, reer Garoowa, Garoowe tegan, oo laba bajaaj u baahan oo $4,000, 2,000 iyo 2,000 noloshooday ku kabayaan. Waanu soo bandhignay labadaa, waanu haynaa. Saddex wiil oo Muqdishoana waanu haynaa iyagana. Arrinkani si guud baanu waddanka uga bilaabaynaa samafalka, meel keliya kuma koobnin. Marka walaalayaalow, haddaad nagu nacaysaan iyo haddaad nagu soo caayaysaanba, Ilaahay sameeyey ee dhulkaa sameeyey, ishaydaa maanta Yurub iyo adduunkao dhani hadday iskugu tagaan, sidaa Alla halkaa u dhigay iyo xididadaa ay leedahay sidaa u shaqaynaya siirkalkaa, nin ii samayn karaa kuma jiro. Ishaa igama dili karaa. Ilfoojara waa lagu gelinaya, laakiin ishaydii layma gelin karo. Adduunyadu wax tadwiirka ay gaadheen iyo waxaanay gaadhin baa jira. Waa laga yaabaa kelidan in $100,000 laygu bedelo, kale lay geliyo. Waa laga yaabaa wadnahan in wadna caaga lay geliyo ama wadna kale lay sameeyo. Laakiin jismigan Ilaahay sameeyey quruxda badan, laqad khalaqna alinsaana, bini wax soconaya maaha. Marka ibni aadanka wax la baray way jiraan, way bedeli karaan, haa, ma dafirayo. Sida calama alinsaana maa lam yaclam, bini aadanka waxaanu barnay waxaan yani Ilaahay uu ku faanaya inuu bini aadanka wax baray. Dayaxgacmeedka kuwa sameeyey waa bini aadan. Haddaba ujeedkaygu waxay tahay aan walaalkan Yaasiinna siiyo xaqa ka soo qaybgala arrimaha samafalka, ka soo qaybgala. Qaar badan oo iminka giftan oo halkaas soo wada marayaan arkaya oo maanta intay lacag ku bixinayaan qabaa'il. Iminka qolka Daahir Cali Soo baa la tegaya, 5,000 oo qof baa saaran, halka aniga 55 qof ii saaran tahay. Haye, inan reer Culowaa baa lacag loo gurayaa, laba hebel baa isku haysta, haye, Gadabiirsiyey Saaqow isla dhaca, Ogaadeen iyo balaayo istiilayo halkan isku dhaca, haye, Hawiye iyo Waadaarood baa is haysta. Aa uu a waa xaabada naarta lagu shido wey. Xaabada naarta lagu shido waa meelaha Alle lagaga fogaanayo. TikTok haddaad maqasho, Allana waad ugu dhowaan kartaa, Ilaahayna waad kaga fogaan kartaa. War Yaasiinow, soo dhawow.
Horta walaa ku salaamaya boqortooy, gees ummadda Soomaalida soo baxay baa tahay. Horta inaad cimaamadaadi anigu de bidaarta kugu salaamay weliba waa taqaanaa. Marka dee anigu qofkaan qiimeeyo bidaarta ku salaamay moota madaxa yara mudhacsan.
Waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
madaxa wax kasta Ma jirto walaalow. Dee caawinada waa ka qaybgalaynaa. Waxa loo baahan yahay baad noo sheegaysaa, halka lagu noolayay baad ii sheegaysaa. Adaa tiri dee galow wuu joogaa, dee xoogaalna waa una. Aniguna kaagama dhowi Soomaali, aniguna dee kaagama fogi Soomaali. In adeerkayow, bal na abdheyd garee wiilkan iyo kuwii horead caawisayba, bal howlaha dee naga dabageey aan dhegaysano.
Horta niyow Yaasiinow, waan kaa daba geynayaaye, waa qiso igula kulantay Garoowe, waanan ka sheekeeyey mar horena, qaar badan baaba malaa duubtaye. Aniga oo bajaaj saaran, anigii dee xirfadaha ka waday Garoowe, anigoo bajaaj saaran ayaa inanka bajaajka wadaa waa darawal, waana dadka Bay iyo Bakool halkaa ka soo qaxaye. Waxa weeyaan waa nimanka mayga, luqadda mayga ku hadla, khayr Allah ayuu adigu. Laakiin de waa nin muddo badan, waa nin guryaha dhisa oo dhowr xirfadood ku shaqeeyo, fuundi iyo maxay, oo waa nin shaqaysta weeye. Marka wuxuu Shaqooyinkii kalaa soo gaabtay buu yidhi, oo tan baan ciyaalka masaariifta uga ridaa buu yidhi. Markaa dee dani waa seetee, ehelna melihi buu yidhi, dabadda ii joogo. Adigu calaa kulli xaal bahashaa bajaajaasuu darawal ka yahay. Darawal markuu yahay waa inuu ninkii bahasha lahaa ka fuur yeela mar walba. Suuqina wuu yar xumaaday. Ninkii bahasha lahaayoo nin laandheeraabaa wuxuu ku yeeshay $45. Markaa anagoo waddadii marayno oo meeshii yar usii jirna uu dhigayay buu ninkani isagoo bursita waddadii istaagay. Allaa adigiyo aabbahaaba ku yaale iyo eygu dhalay. Xataa wuu nasabadiisu caayaya halkuu ka soo jeedo, hablo uu dhalay buu ku caayaya. Waad mahadsantahay walaal, Allah ha ku barakeeyo. Waxaad soo dirtay Hani Cabdi, sadaqadaan ku daraya, Allah ha ku barakeeyo. Sadaqadaan ururinaya ku daraya, Allah ha ku barakeeyo. Waxay doontaa noqotay. Dabadeedna wiilkii baan ku yidhi, waryaa, ninka maxaad u caayaysaa? Ninka maxaa isu tihiin? Waa darawalkaygii. Maxaad u caayaysaa? Ora naaga naagu dhalay aabihii hoose, isagoo ciyaalkiisii baktigu xalaal u yahay baan ku yidhi, bahashaa ful. Waa maalin walba wuxuu la harayaa $5, $7, 10, $8 ayuu goosanaya. Bal ayganaygu dhalaan wuxuu dhiibna eeg. Wax kaleba kuma odhane, waa arrimisaad ku leedaan ku yidhi. Wuxuu yidhi $45. Lamarkaaga sheeg. 50 baan u diray. Waxaan ku yidhi, orod iskaga tago, ninkani ha shaqaystay, nabadgeli. Inankii markuu i qaaday, intii ka horna lambarkaagu lambarkiisu halkaasuu ku qoran yahay, shaashadu meel buu ku qoran yahay halkan madaxiiso. Waa lambarkaagu soo intaa ma ahaayo. $4 oo igu soo qaaday baan malaynaya ayaan u tuuray. Waanu kala baxnay markaa. Kadibna inankii waxaan arkay intuu sii waday isagoo hiqlaynaya, Yaasiinow, hiq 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 hiq, wuu ooyaya. Waana nin weyn, ilaan oohinta dad baa ooyi kara. War Jamaalo, waan ku salaamay niyo, Allah ku barakeeyo. Ninkaa Jamaal dadka igu xunan buu ka mid yahay, khayr Allaasi. Inankii ooya. Chelsea, aad baan kuu salaamay Jamaal walaal, khayr, baarak Allah fiik. Dhowr jeer baanu ku soo qabanaa, ma soo fuushid be. Kadibna inankii ooya ayaan arkay. Marka meel yaroo dee geeda aba niman madaxaan u tagaayo reer Puntland, meel yaroo geedaa hoostood baa la fadhiistaa official. Halkii yareyd baan waan ka degayo. Ninkii baan dabadeedna ku yidhi, maxaad walaal ooyeysaa? Soniga lacagtii kaa bixiyay. Markaasuu yidhi, walaal, anigu sideen kuugu kabi karaa? $50 ayaad ninkii u shubtay, xataa shantii doolar muu soo celin. Walaaltii horaan la yaabanay, adigana walaal xaggeen ka heli karaa lacagtaada? Markaasaan ku yidhi, walaalkaa baan ahay, kuguma lihi baan ku yidhi, qurba joog baan ahay anigu, anigu waan kaa bixiyey Ilaahay dartii, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo safar baan gelayaa ilaa Laasacaanood ilaa Muqdisho ah, may ducayn kartaa? Haa buu yidhi. Markaasaan ilmadii indhihiisa ku taallay baan gacantayda kaga biyey iyo bahal yaroon sitayoo t-shirt, bahalkan yara t-shirt ayaan kaga masaxay. Markaasaan ku yidhi, biyaan sitay, caagad biyaa saan ku yidhi, soo deg. Biyii baan ku yidhi, fooldhaqo dhaqso. Wuu fooldhaqday. Markaasaan ku yidhi, lambarkaaga waan haystaaye, berrito galabnimo isu keenkeen, hodheelkaasaan deganay Cadduun la yidhahdee. Waayey buu yidhi. In yaroo ciyaalka aan idhi ha. Markaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa ninkii markuu caayiyey, hablahaaga way gumoobi lahaayeen haddaanan bahashaa idiin dhiibine, wallaahi bilaahi tollaahi inay dawarsan doonaan hablahaagu. Inankaasi toddoba lix hablood iyo mise toba shan hablood bay ahayd iyo wiil buu dhalay. Adigu wiilun baa ku jira, inta kale waa wada hablo. Hablaha qaar baa iskuulkii intuu u waayey guriga iska fadhiyo ku saaqiday waddada waaweyna. Markuu wixii iga sheekeeyey wadnaha ay xanuunay, isu keenkeen baan ku yidhi berrito caydan ninkana iska ilow. Waanu kala baxnay. Habeennimadiinii waan seexan kari waay, salaatulxaajaan iska tukaday. Anigu ninkaygani waxaan had iyo jeer sameeyaa, haddaan Ilaahay ka baryo inay waxii hagaagaan, Ilaahayow waxaan idhahdaa, haddii programkaasi wanaagsan yahay igu guule, hadduu xuyeyna iga jooji, haddaan xataa mashruuc ku dhaqaaqaya, haddaan wax walba ku dhaqaaqaysa. Dabadeedna Ilaahay amarkiisa laba qof oo qurba jooga oo midna reer Sweden yahay, yarkaa waaba sheegay markii hore aan qabiilkiisa sheegay, waa Ciise. Inantaa laakiin sheegi maayo, inantaasi waxay degantay Minneapolis ayaan oo ilaa iminka 14 sano arrimahan khayrkay nagala qayb gashaa. Ciyaal bay leedahay, ninkeedu waa nin ehlu khayra. Labadaa unbaa isoo hormaray oo liiskoodii haysto, labadii unbaan soo qabto, nidhi niyo labadan baroorta ku dhifo. Inankii unbaan ku uri, niyo inankaasi haddaba intaan kuu sheeka dhaafee, anigu Dubay baan baabuurta ku iibin jiray. Markii aan Sacuudiga joogay Dubay baan ku dambeeyey. Hargeysa markaan tegay baabuurtaan iibin jiray.
Baabuurta waa naqaanay sixirkooda, sida loo baqaaso Carabta iyo dee sida waxaan anaaba dilaa lahaa. Dabeedna intaan shan shan baabuur, afar afar baabuur qaado, Hargeysa geeyo ayaan sii iibin jiray haddana. Dabeedna anaa dilaa lahaa. Markaasaan intaanan gurigii gelin, intaanan markaas ka soo dhammaaday nimankii aanan gurigii gelin, hudheelkaygii ayaan meel noo dhowo bajaajyadu istaagaan ayaan u imiyo. Markaasaan ku yidhi, "Walaal heedhe, bajaaju say u kala baxdaa?" Markaasuu nin aad u qiimo badan baan kusoo hagaagay nasiibkayga oonu ka iibsan doono baasha. Markaasuu yidhi, "Warniyow, tabaroogina waa 4500, 4800, qaar baashana. Ta celiskuna 2000, 2500, 3000, qaar baa kuna markay sii xun yihiin ay kharaab yihiin adigu." Markaasaan ku yidhi, "Tan aad wadataa waa imisa?" Markaasuu yidhi, "Taydan maaragtaa? Haa, waxaan doonayaa inaan meel baan fiisa u helay oon tago. Marka imikada lafteeda tan sanad iyo bar baan wato, waa iska jadiide, haddaan celis fiican helo waan iibinaya." Maasaan ku yidhi, "Oo imisa maryaha?" Bal eegan eegu dhala wuxuu ii soo qoray Antores qori dable dharkanaan xiranay buu kuleeyahay, kuwii khaniisiinta ay dhalay wanigaa tuuray. Alla balniyo waxaa adduunka ku noole. Markaasaa aan ku yidhi, markaasaan ku yidhi, "Niyo tolo mise inankaasi intaan intaa ii sheegin inan kalaa ii tilmaamay," buu yidhi, "ninkaasiba wuu celinayaa iyo adu sheekadiisaan ku helay mooye, adigu ninkan waanu imi." Markaasaan ku yidhi, "Walaal heedhe, bahasha imisaad naga siinaysaa?" Markaasuu dabeedna igu yidhi, "Walaal, wallaahi waa jadiida, waa caynkan." Markaasaan ku yidhi, "Niyo nin miskiina ayaanu qurba joog baa nahay oo aanu u iibinaynay, haddii weliba Ilaahayna siiye." Waan gorgortan un baan la galay. Markaasaan ku yidhi, "Waa adigan iska ambabaxaya, Ilaahay faraj ku siiyey dibadda ahi, 2000 haddaanu ku siino ka war?" Markaasuu yidhi, "Samafalo waaya, carruur yar reer baan leeyahay, weliba laba bahoode, iigu ducee in Alla ii barakeeyo, adigana Alla kugu soo asturo." Labadii un baaban kula sii heshiiyey. Waa isla maalintii ninkan dhibaatada ku dhacday. Yaasiinow, tow baan yidhi. Waxaan galay hudheelkii, waan iska tukaday, Ilaahay baan baryey, labadaa qof baan ku kiciyey. Inankii koowaad waxay halkii aan kugu daalina, wuxuu yidhi yarkii Ciise, 500, Ilaahay khayr siiyo, waxa laga yaabaa inuu i daawanayo, waa dadka igu xiran, magaciisa ma sheegayo, khayrka lama sheegay. In hawlo yarar baan kala dambarayaa samafalowe, weligeyba waan ka qayb geli jiray. Walaal, 500 baan hayaa. 500 markuu yidhi ayaan idhi, "Ilaahay ha ku barakeeyo," waa u duceeyey, "waad mahadsan tahay." Dabeedna inantaasoo reer Maraykana oo dee aan 14 sano isku xidhnayn oo khayrka igala qayb gashaa, weliba reer Puntlandna, inantaa ma sii dhaafayo qabiil iyo waxani, ayuun baan ku yidhi, "Walaashay." Markaasi Alla samafalay baa soo hadlay. Asuun baan ku yidhi, "Walaalay, waran oo carruurtaan ugu ducayn jiro oo ina Fariido nagala qayb geli jirtay." Ayuun baan ku yidhi, "Walaal, arrinkaasaa jiro, Puntland baan waan ku arkay," bay tiri, "Puntland inaad joogto howlaha wade hayo walaal." Masay tiri, "Khayrkii ka hari mayda, maxaa soo cusbansaan?" Ku yidhi, "Walaal, arrinkaa." Markaasay ninkeedii ii dhiibtay. Intii ninkeedii aan wada hadlaynay ayaa akoonkaygii ku soo shubtay 2000 ee doolarba. Yaasiinow, bal adduunyada eeg, akoonkaygii $2000. Show ninka markay igu dhiibaysay way u sheegtay, in yar bay telefoonka ka maqnayd, samafalay baa nala hadlayo, in yar bay hadal isweydaarsadeen. Isaguna markiiba waxay ka qaaday idankii, waa laysla ogolaaday. Isagii baa ii soo galay, "Carruurtaadii ka waran?" Waanu sheekaysanay. "Hebel ka waran?" Ciyaalkiisu waa ciyaalkayga. Saan u sheekaysanaynay. Qaar buu ciyaalkii ii furay kamaradii, rag waaweyn noqday, dad yar waaweyn. Allah, anoo ciyaalkiisii la faraxsan unbay telefoonkii qabsto. "Samafale, inankii shaqagee waa kaase, inankii berrito Ilaahay idankii baashii u iibiyo ka farxay." Markii aan qisadii uga sheekeyna xoogaa way qalbi jilicsanta, waan aqaanaa, way oyday, way yar oydo. Markaasaan aad wayna qalbi jilicsan. Isla habeennimadiiba inankii loo hanjabayay maanta la baabiyey, la silciyey, $2000 iyo 500 baan weliba hayaa iga saraa. Subaxnimadii baan ayaan halkaygii iska tegey, tababaradaydii waan ka soo noqday. Xilligii aan la ballamay ayaa telefoonka adigu aan helay, dabaduu igu sugay, waan u tegey. Inankii baan u yeelay bahasha lahaa. Markaasuuna soo horjoogsay. Masaan ku yidhi, "Walaalow," inankii baan weydiiyan ku yidhi, yarkii miskiinka ahaa, "Walaalow, bahashan qiimaheeda maxaad u malaynaysaa? Ilaan adigan bahalaha watee." Markaasuu yidhi, "Tani waa jadiido, waa sanadkaas kole, waa jadiido, waan arkayaayo, waxaan filayaa hadday ugu yar tahay 3500 inay noqonayso." Markaasuu inankii lahaa madaxa wuxuu yidhi, "Waa run." Markaasuu inankii lahaa yidhi, "Niyo dhigay." Markaasaan ku yidhi, "Haddaba bahashan iminka adaa leh, bal waa tana ninkii ka dhaadhici adaa leh." Gab maanaanay haa, ma dhici karto.
Waa ninkan xalaan heshiinay, niman sanfalayaala lacagtiisa, dad sanfalayaal soo diray, laba qof oo keliya. Waa anigaa lacagtii waan u tirinaya, nootaayadiina geeya, waynu ku kala baxaynaa. Adna reerkaaga iyo carruurtaadii Allaha ku barakeeyo, u shaqaysa. Ilaahay baa nagu soo kaa dhiibay. Wuu u qaadan waayey ninkii. Walaalo, walaalo, Allah igu barakeeyo. Inankii kale baasha lacag u dhunkaday, anigii buu dhunkaday, waad ila saartay, baashu waa jadiid, iska iloo buuri. Ilaahay baa kuu calfay, anigana Ilaahay faraj buu ii furay, carruurtaygu ducee. Waan israacnay, waan u kala qornay. Haddaba mar alla markaan wixii dhammaynay uunbuu yidhi, Samafalow, telefoon buu ku hadlaya. Telefoonku sitaa waa niicle. Jamaalo, aad baad u mahadsantahay walaal. Waa niicle telefoonku, telefoon yaroo niicle ku hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Iron, adiguna aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaa xataa koolskaare lasoo diray imika labada inan ee dambe imika u iibinayaan, usii ururinaya, waayo Sabtida, habeenka Sabtida ha laga soo qayb galo. Baaraka Allah fiikum. Laba inan ayaanu u kala iibinaynaa laba bajaaj oo $4,000 oo celisa ayaanu u kala iibinaynaa. Inankan waan shaqo geynay iminka, labadaa inanna waanu shaqo geynaa. Xamarna saddex inan oo iyaguna bajaajlayaala oo duruufaysan baan iyagana u iibinaynaa. Wakiilaan soo wada samaystay. Insha Allah inaynu dad shaqo geynaa ka fiican. Iminka aabbahaa xirfad baan u samaynay, waxaan u samaynay shaqo. Iminka shalay shaqaalu ahaa, maantana waa xaqle. Malek farqa Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Markaa inankii wuxuu yidhi, ila qada tag. Ilaa xaaskiisu la hadluu yidhi, ka gaadhsii baasta yar. Anigana walaal i raac buu yidhi, walaal gurigayga i raac. Waxaan ku yidhi, guriga i raac markaad leedahay, waxaad doonaysaa inaad khaayin tahay. Jamaalow, jazaaka Allah alf khayr walaal, Allah ha ku barakeeyo. Ma waxaad moodaysaa baan ku yidhi inaan muxuu ahaa aad beenaala tahay inaan ku haysto? Annagu haddaan samafalayaal nahay, dadka waxaan weydiinaa caddaymo, laakiin markii uu ninkii ku qabsaday oo hablahaagii caayay baan ogaaday inaad dulman tahay. Marka walaal, waan ku siinaya lacagta. Waanu ku siinay, waxba kaa maya. Ii raac buu yidhi, la qadee. Waxaan is idhi, nin qurba joogaa too oo adiga labisanay, wuxuu ku arki doonaa inaad yasayso. Waan raacay, gurigii baan tegey. Gurigiiyo waa buul, waa guri weyn oo buula, duruufta carruurtiisu ku nooshahay, xaaskiisu waan eegi kari waaye, madow saa walaal oo dharkay xidhan tahay, walaal oo miskiinada. Dee Ilaahay mooye ciduma maqno dadka, Alle mooyaane ciduma maqno. Hablihii uu yidhi qabay ka hadheen qur-aan muxuu ahaa ayaan iyagana arkay oo waaweyn. Markaasaa niyadda u dhisay. Kuwii yararaana qaar baan laabta soo geliyey, waan la qadeeyey, cuntadii baan la cunay. Waxaan ku yidhi, anaa cuntada soo qaadi lahaa, maxaad u diiday? Jooji buuri. Haddaba waan kuu sheeka dhaafee, 500-na gacantaan ka saaray. Waxaan ku yidhi, 500-na hawlahaaga iyo deymo yarar uu sheegayuu lahaa. Meel buu lahaa 45 baa laga yeelay, meelna 80 buu sheegay. Adigu waxaa iskaga dabar baan ku yidhi, iyo canshuur iyo haddii lagu weydiiyo dowladda. Weliba waxaan ku yidhi, taraafikadana waan kugu ballaminaya, waan kaala hadlayaa. Wixii dad aan saaxiibana badan baa ka buuxa dowladda hoose, isdabar waa ii buuri ninka inanka. Adu calaa kulli xaal, inankii sidaa baanu khayrkaa ku kala baxnay. Niyow dee aamusi maayaane, kii bahasha lahaa bajaajta ayaa inamo laba inan oo kale usoo sheegay oo mid reerkiisiba ka dumay, iyadoo laba ciyaala gabadhu hayso, lagaba kaxaystayba carruurtii. La yidhi, niyow khayran mas-uul baa tahay, anigu nin xayraan oo aan gamba soo helay ba, ciyaalka caanahoodiiba ma keenaysid, naga tag baa lagu yidhi. Inan waa caynka, waa ina yaroo aan isli 23 miyuu jira, 24, quruxdaada yaabto. Ka yaree kalena waxba kama weyna, laakiin afar ciyaalu leeyahay. Darawalnimo waa dayuusnimo, marba waa laga qaadayaa gaari, gaari kalaa loo dhiibaya, waa laga qaaday, maruu helo maruu waayo. Wallaahi waxaana u daran Yaasiinow, marka walaal adigoo wadankii Soomaaliya jooga lagu yidhaahdo gaari yar inta lagu dhiibo, mid reerkayagaanu gaariguu dhiibanaynaa bafaadma.